Mu'arikhiintu waxay soo gudbiyeen oo siirada rasuulka sala allahu caleyh wasalam ay ku qoreen oo ku xardheen in nabiga sala allahu caleyh wasalam oo saxaabadii la fadhiya inuu nin u yimid. Dabeedna wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu caleyh wasalam, maxaa korkayga ah Nabi Maxamedow, maxaa layga rabaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam, waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay rumayso, ood salaada tukato, ood sakada bixiso, ood soonto, ood beytka Ilaahay xajido. Arkaanul Islaam buu nabigu u tiriyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi, ka waran haddaan sidaa sameeyo, intaa aan sameeyo, jannada ayaad gelaysaa buu rasuulku ku yidhi sala allahu alay wasalam. Jannada ayaad ila gelaysaa aniga. Ninkii wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, raggan ku hareera fadhiya xaas malihe, may ii guuriyaan? Maxay iigu guurin la'yihiin? Deedna nabigu aad iyo aad baa qalbigiisa wax ugu dhaceen, dareen weyn baa ku dhacay. Waa ninkan iminka islaamay. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, u tag hebel oo waxaad ku tidhaahdaa inantaada sii baa rasuulku ku yidhi ninkaa sala allahu alayh wasalam. Inan qurux badan oo qiimo badan, ninkan waa nin faqiira, ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah oo inantaa dhalay buu nabigu wuxuu ku yihi, u tago oo waxaad ku tidhaahdaa Nebi Moxamed ayaa inantaadii i siiyey. Ninkii wuu tegey, ninkii buu tegey, fariintii buu sheegay, waa ka diiday. Wuxuu ihi, inantayda adoo kale ma guursado, adoo kale looma guuriyo, kaagan faqiirkeen waxba haysan, inan basharun bay ahaayeenoo mararka qaar khata waa ka dhacayaa. Inantii baa maqashay hadalka laysku celiyey, ninku hadalku yidhi iyo aabbaheed hadalku ku celiyey. Aabbaheed bay la hadasho, waxay tihi, rasuulkii Ilaahay sooma soo dirin ninkan? Aabba, haddaad is leedahay inantaadaa diidi, mar hadduu Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam i bixiyey oo ninkaa uu ii dooray, khayr baa iigu jira, waan ogolahay, ii guuri bay tiri. Hana celinin doorashada Nebi Moxamed uu ii doortay ee ninkaa ii dooray sal ly slam, ha iga hor istaagin bay ku tiri. Eeg iimaanka iyo halkay gaadheen, inan taayir ba halkay maraysa. Eeg, waa nin wax ka muuqda ayna jirin, yacni adduun iyo qurux iyo wixii la haysan jiray, wax qurxin jira oo dhan waxba kama sito, laakiin iyada waxaa u muuqata mar hadduu rasuulkeedii uu u dooray sala allahu calayh wasalam inuu khayr u yahay, inuu khayr u yahay. Ficlanna waa sida. Waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu kuu dooro, nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamo, khayr baa inoogu jira. Ilaahay wuxuu inooga digo ama rasuulku inooga digana, shar baa inoogu jira. Waa xaalad ijtimaaci ah, ma aha arkaan lislaam, ma aha cibaadaat arrinku nabigu u dooray inanta, laakiin waxay ka dhex aragtay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Doorashada uu nabigeedu ninkaa u dooray inay naxariis tahay oo uusan marnaba Nebi Maxamed meel xun u dooraynin sala allahu calayhi wasalam. Ninkii aabbaheed uu ka daba yimid rasuulka isagoo la fadhiya u yimid, wuxuu ihi, rasuulka Ilaahay, inuu ninkan been sheegayaan mooday oon u qaatay, inantaydii waa iga bixis, waan siiyey, waa loo meheriyey. Nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabadii halkii fadhiday rag ka miduu magacaabay: Calow istaag, Cabdiraxmaanow istaag, Sacadow istaag, ninkaa hal sidii gurigiisa loo dhisi lahaa hawsheeda gala buu nabigu sala allahu calayh wasalam. Suu caawa aroos u noqon lahaa ka hawlgala. Jamaacadaas la kawinay ee nabigu kawinay baa hawlgalay, adeegii iyo wixii gurigu u baahnaa bay soo iibiyeen. Habeenkaas waa la diyaar garoobayey. Markuu saxaabigii la guri geli lahaa gabadhiis xaaskiisii ayaa wuxuu maqlay qaylo dhacaysa oo la leeyahay ciidankii Ilaahay oo fardaha fuula.
Marka wuxuu fahmay inuu nabigu jihaad u baxayo sala allahu alayh wasalam. Haddii sariya la dirayo, ciidan kooban ousan Nabi Maxamed la soconin sala allahu alay wasalam, lama iclaamiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo fuula Ilaahay ciidankiisiiyo fardaha, Nabi Maxamed baa baxaya, waa ghazwa, waa duulaan baa dhacaya. Hore iyo halhaleel buu ka raacay rasuulka sala allahu alayh wasalam, uma joojinin gabadhii loo meheriyey bal horta inay is arkaan oo uu la guri galo, ma uu u joojinin. Naftiisa halkay gaadhay eeg, siduu yani Ilaahay rasuulkiisa inuu markiiba u raaligeliyo halkuu gaadhay eeg, naf iyo nafiisba inuu huro, waxaa laala waxay naftiisu damcaysana inuu duugo oo cagta hoosteeda geliyo. Ciidankii buu raacay, shahaaduu helo, wuu dhintay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam maydkiisii markii la keenay ee lasoo ururiyey, saxaabadii buu arkay ninkii uu ku jira. Nabigu waa ooyey sala allahu alayh wasalam, waa ilmeeyey, aad buu u murugooday, gacantiisuu ku kanfay, isagaa ku tukaday. Deedna rasuulku wuxuu uhi sala allah alay wasalam, ninkanu jannada macayguu ahaanayaa buu nabigu sal slam. Xaaskiisii xaas ka fiicanna Ilaahay baa ugu bedelay. Xawralacintii baa qaabilaysa, kuwa ayna ilo arag, qalbi bini aadamna aan ku soo dhacaynin quruxdooda iyo qiimahooda ayuu Ilaahay ku qaabilayaa buu nabigu uri sala allahu alayh wasalam. Xaaskiisii uu ka soo geeriyooday Ilaahay dartii oga yimid isagoon arag, mid ka khayr badan buu ugu bedelayaa buu nabigu uri sala allahu alayh wasalam. Maqaalkii inantu ay tiri ah rasuulkaygu waxaan wanaag ahayn ilama rabo, markuu nabigu maqlay sala allahu alayh wasalam, aabbaheedna inay joojisay oy tiri rasuulku wuxuu ii bixiyey sidaa ku soco, markuu maqlay nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay inantaa ha barakeeyo. Waa u duceeyey nabigu sala allahu alay wasalam. Ninkii dhalay buu u duceeyey, wuxuu uhi inantaada Allah ha kuu barakeeyo, arsaaqadeedana Allah ha ballaadhiyo. Waxay noqotay inantii saxaabiyaadka gabadha ugu cimri dheer, cimrigeeda Ilaahay wuu dheereeyey, gabadha ugu maal badanna Ilaahay wuu ka dhigay, waayo ducadii Nebi Maxamed bay heshay sala allahu alayh wasalam. Waxaad ogaataa mar kastood rasuulkaaga sunnihiisa aada noolayso, diintaad u hiilisay, nabigaagiibaad u hiilisay sala allahu alayh wasalam, labada daaroodba Ilaahay baa kuu barakaynaya.